Waxaynu u nimi inaynu dhagax dhigno xafiiska cusub ee gobolka uu yeelan doono. Dhismaha xafiiskan oo ay bixisay deeqdiisa hay-adda la ydhaho TIS Plus, oo ayna fulin doonto shirkadda dhismaha ee la ydhaho Netco, wuxuu noqon doonaa xafiis si casriya loo dhisay oo waxa weeyaan, insha Allah biidnillahi albaari, loo qalabeeyey. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda TIS Plus ee waxa weeyaan mashruucan fulisay. Dhaqaalaha ku baxaya oo gaadhay lacag aada u badana waxaa bixisay hay-adda USAID. Wuxuu bilaabmi doonaa maanta oo aynu halkan taaganay inu dhagax dhignay, waxaananu ku wadnaa inuu ku dhammaado ugu yaraan muddo 6 bilood, haddii Ilahay raalli uu ka noqdo. Cid kasta oo waxa weeyaan ka soo qayb qaadatay dhismaha xafiiskan, hadday tahay TIS Plus, USAID, Netco, maamulka gobolka, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa.
Raxiim. Hawshan waa gurigii xafiisyada loo dhisayay gobolka Gabiley. Gurigan oo ka kooban qolol badan iyo guryo gaar oo shaqaalaha ah. Dhismihiisu waa dhismaha ugu adag ee dalka laga sameeyo. Waa shub kor iyo hoosba. Si guri horaa meesha ka dumay, si aanu dhismahana u dumin, waxay soo dhisaan garaysay hay-addu dhismaha ugu adag dhismo la dhiso oo reinforced concrete oo ka soo bilaabmaya dhulka hoostiisa 2 mitir, dhulka korkiisana uu kacayo ilaa 4 mitir. Marka hawshaasi ayay shirkadeeduna qaban doontaa haddii Alla ka dhigo. Maantana dhagax dhiga ay noo sameynayaan guddoomiyaha gobolka iyo madaxii hay-adda TIS Plus.
My first time in Gabiley, and it has taken us a bit too long to start the project. But there is a saying we have that good things come to those who wait. So the governor has been very patient, and the community has been patient. TIS Plus has taken its time, but now we are here. We are having a very strong partnership with the government. We have a strong partner to develop the building and to produce.
Dhismihii xafiiska gobolka Gabiley oo run ahaantii dhismo aad iyo aad u bilic badana. Waxaa dhammaan iskugu yimid labadii qaybood ee shirkaddii dhisaysay ee Netco iyo hay-adda deeqda bixinaysay. Marka hore waxaan tisti
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda TIS Group ee bixinaysa deeqda kugu deeqdeen dhismaha gobolka Barsaabka iyo USAID. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkadda iyaduna dhismaha samaynaysa. Shirkaddii hore dhismaha samaysay oo arkaysaano dhismihii uu baaba'ay. Waxaan rajeynaya inuu dhismaha noqdo mid ka wanaagsan kaasi oo adag oo in badan sii jiri doona, insha Allah.